Baarlamanka Somaliland Dhulbahanta isagaa ku matalaya, wasiiray ku leeyihiin, indho indho iyo ma arkayse macnihii Axmed Cambaashe iyo saraakiil bay ku leeyihiin, baarlamankay ku jiraan. Fahiimo quujadan xataa baarlamanka Somaliland ay soo martay. Hadda ma fahmaysaa? Marka ma waxaana shaqayn karin, yacni intana waa kula daaranaa, intana waa kula daaranaa, intana waa kula daaranaa. Meeshaas markay joogto waxaa marka Firdhiya waxaa la odhanayaa, adigu soomaalinimada yaa kuu xil saaray? Been baa sheegaysaa waay. Macnaha soomaalinimada Jabuuti aa ka raadisay, macnihii garowadii kuu soo gurmaday aa kaga booday. Soomaalinimada Xasan Sheekh Maxamuud kan kala goynayaba isaga waa isagaa diiday wadar ogol iyo wada jir, kaasaa hoos geysay. Soomaalinimada xaggay taallaa? Cudur kalaa jira marka haddana cudur kaloo jiraan kuu sheegayaa. Marka dagaalka iyo dhufaysyada lagu jiray oo Dhulbahante uu dagaalamayay, rasaasta xabaddii imisay joogtaa suuga ah ama ma arkaysa dhashiikaha ah? Raqiis may kula tahay? Dad baa dhiibaayay. Yaa dhiibaayey? Nimanka la yidhahdo Kablalax, Harti keliya maaha, Daarood baa dhiibaayay. Dal iyo dibad Ogaadeenka lambar 1 uu ka yahay, Majeerteenka lambar 2 uu ka yahay. Ragga macnihii qarashka la daba joogay waa raggaasi. Hadday tahay East Africa, hadday tahay Afrikada, waad og tahay Garaad Jaamac Cali marka ma arkayse uu tegey Zambia iyo dhulkaasi malaayiin baa lasoo siiyey. Okay, dibadda America ha dhihin, macnihii qarashka lala daba taagan yahay macnihii Daarood baa dhiibaya Soomaali. Laakiin Firdhiya hadda muxuu feermeeyey? Warqadda uu feermeeyey baa waxay tahay Ogaadeen meesha uu haysto Kismaayaha lagu duulo, macnihii dhul yacni Majeerteen meesha siyaasadiisii laga karkariyana Laascaanood ha looga duulo. Ma dhiibaayeen marka dhaqaalaha? Macnihi waaqacaan u warramaynaa, moogta waa la dhashay, way dhasheen, maxaa u kala warramaysa? Xagga iska dhig adiga. Meesha siyaasad waaqacoo jirta, feermo taalla, shir laga qayb galaa laga hadlaya maantay. Macnihii Firdhiya wuxuu feermeeyey macnihii in Jubbaland la burburiyo. Jubbaland burburinteeda khiyaanada ku jirtay waxa weeye Raxaweyne in lagu dagoo dagaal la geliyo. U fiirsaya, Raxaweyn qaabkee dagaal loo gelinayo? Lafta Gareen baa wuxuu yidhi Firdhiye maamul saddexaad ma meesha u fariisteen? Maamul maahan dee, annagana waa inaan helnaa laba maamul. Saas miya ahaa? Okay, si xisbiga Lafta Gareen loogu daro, waatan Xamse isagoo isku dagaaleen, feerka uu ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey, uu yidhi Jubbaland isagoo Axmed Madoobe la dagaashan, Jubbaland ha lagu noqdo. Lafta Gareenow, Jubbaland awalba lix gobol bay ahayd, gacantaadaa dib loo gelinaya. Waa in Digil aw Mirifle iyo Mareexaan dagaal ay ku qaadaan Ogaadeen. Waatan aan leenahay marka Ogaadeen haddii dagaal aan ku qaadayno, ma arkaysa, iskeenaan ugu qaadaynaa. Laakiin Ogaadeen miyaa nagu soo duulay annaga markii hore? Macnihii lixda gobol, ma arkaysa, Ogaadeen xabad muu nooga qaatay? Maya. Lixda gobol qalin baa lagu dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud baa iyagoo ADC da loo fadhiyo, macnihii saddex gobol iyo saddex gobol isaga ayaa feermeeyey Soomaali. Waaya, adaa feermeeyeye Lafta Gareen marka waa kulug. War adaa feermeeyey oo kala gooyaye, haddana feermadii kusoo celiyuu yidhi, ee annaga uma baahnin inaan ma arkaysa Kismaayo ku duulna. Hadda ujeeddadiisu Xasan waxay ahayd in Raxaweyn dhulkiin lix gobol soo dhacsada la dhaho, dagaal la geliyo, dhulkan bahgooyada lagu baabi'iyo, marka awooddoodii ay wiiqanto, meeshan ay xoreeyaan, in aayar meesha uu qabsado Xasan, Hawiye ayaa meeshaan ka talinaya uu dhaho, magaca dowladda Soomaaliya isagoo wato, macnihii ciidankii Raxweyn oo baaba'ayna Shabeellada Hoose iyo Baydhabo aayar in loo qabsado. Ujeedkii sidaasuu ahaa. Laakiin Lafta Gareen wuxuu yidhi, fiiri, adiga ma kala goysay? Haa. Haddana adiga le qalin kusoo celi. Si marka loo sabaansabo Lafta Gareen, ujeedka macnihii waxay ahayd Firdhiye in la adeegsado. Already macnihii Firdhiye wuxuu feermeeyey in macnihii lagu duulo Kismaayo. Marka maamulkaasi haddaa dib loogu noqonayaa oo macnihii la dhisayaa ayuu ogolaaday. In that point markay meeshaasi joogto, Ogaadeen ma farxaya? Waa maya. Rasaastii ma dhiibaya? Caawin ma dhiibaya? Waa maya. Siyaasad xumadaan kuu sheegaya. Waxaan rabaa inaan kaleeto kuu sheego sababta shirweynaha soo socdo ayaa Qaatumo maamulkaasi dhismaheeda lagu dhammaystirayaa. Xasan warqadda ugu soo qoray oo kalean kuu sheegaya. Shir waxaa jiray Daarood uu qabsanayay. U fiirsaya, shir Daarood uu qabanayay ayaa jira. Shirka Daarood uu qabanayay waxaa gogosha iska lahaa Dhulbahante. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu ogaa shirka Daarood ee soo socda oo gogosha Dhulbahante uu leeyahay, oo ergada Daarood Kismaayo martay, oo Garowe martay, oo Gaarisa martay, oo Nairobi martay, oo Caabudu Waaq martay. Shirkaasi ayuu rabay inuu ka hortago si loo burburiyo. Meesha waa la dagaalamaya, waa kan hadda Firdhiye loo diraayo macnihii Jabuuti, soo uma jeedid? Marka si shirkaasi ilan moogtahay Daaroodka hadduu tashado sida hadda Digil iyo Mirifle, macnihii in uusan tashan ayaa wuxuu Xasan uu ku dadaalay in xisbigan la geliyo horta oo macnihii gadaal uu marsado. Goormee horta Digil iyo Mirifle isu imaanaya? Sidoo kale Daarood si uusan u tashanin, ma arkayse, shirka Daarood ee Dhulbahanto uu dhigi doono ama uu dhigi lahaa ayuu kasii hortagaya markuu leeyahay waan idin aqoonsaday. Sidoo kalena macnihii waxaa lagu dhammaystirayaa shirka soo socda. Marka shirkii Daarood ay shiri lahaayeen already waxaa weeye wuu ka hortagay Xasan Sheekh. Dhulbahanta marka way baxeen habeen dhoweyd, waxay u tageen Mareexaan, waxay ku dheheen: "Mareexaanow, waxaanu doonaynaa in ma arkaysa macnihii aad naga ergeysaan, in aad nala jirtaan, naga ergeysaan Majeerteeni arrimahaasi." Marka Mareexaanku waa xariif. Mareexaanku wuxuu ku yidhi: "Annaga Daarood waa wadanahay, laakiin idinkaa isu dhow Majeerteen iyo Dhulbahantow. Sidaasi awgeed macnihii horta ma arkaysa macnihii adinku gogosha maa dhigtaan?" Dhulbahanta waxay ku jawaabeen garaadadooda, odayaashooda: "Annaga gogosha macnihii iyo macnihii tegitaanka waxaa ka horreeya gogol kale oo nalaga rabo. Go'aan baa nalaga sugaayey, tii nalaga sugaayey ayaanu gabnay. Marka sidaasi awgeed macnihii annagu ma horboodi karna hadda. Hadday sidaas tahay, de macnihi waajibkiina markaa gudataan, markaasaan macnihi annagu aase Daarood idin wehelin karnaa. Laakiin idinkaa wax isla wadwatay, gogosha guud ee Daarood baan idinka sugaynay, laakiin gogosha dhiga hadda inaana dhahdaan Mareexaanow la wareega ma ogolin. Gogosha idinkaa dhigaayey, idinkaa la idinkaga dambeeyey, go ahead." Allore marka gogosha Dhulbaanto u dhigo, Majeerteen kama soo qaybgalayo ilaa iyo hee macnihii gogoshii laga sugaayey hoose Dhulbahante su-aashii la weydiiyey 2da sano ee laga sugaya jawaabteeda Majeerteen ay siiyaan. In aysan kasoo qaybgalayn waxaa daliil kugu filan hadda aan kula hadlaayo ayaan dhaweyd Xamse iyo markii ay imaanayeen, ma arkaysa, macnihii Laascaanood maalmo ka hor, Majeerteenka waxaa lagu casuumay magaalada Laascaanood, way imaan waayeen. Waxay dhaheen maya, ma arkaysa, macnihii isu soo caddeeya. Marka way og yihiin maadaama ay sidaas tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna ujeeddadiisa waxaa weeye inuu call waiting uu geliyo, ucidere due uccelli con un sasso solo, macnihii hal shimbir laba dhagax ku dil oo kaleu samaynaya. Wuxuu rabay in Raxweynna dagaal uu geliyo oo ma arkayse Mareexaana iskaashada uu yidhaahdo, Kismaayo qabsada uu yidhaahdo, ma arkayse macnihii Dhulbahantana call waiting iyagoo ku jira inuu Deni hoosta uu kala heshiiyo. Markaas kadib yaa taqaanaan Dhulbahanta inuu dhaho. Marka siyaasadda Dhulbahante ma guulaysatay mise way guul daraysatay? Haddii ay isugu tagaan marka oo Puntland ay kasoo dhammaadaanna oo macnihii Laascaanood la isugu yimaado, Laascaanood hadday isugu yimaadaan, kuwaan Hargeysana jugay soo siinayaan, because Hargeysa kuwa Jaamac Siyaada la shaqaysta, nimankan ugaaryahankana intay kala shaqaystaan, kuwan kale ee reer Buuhoodlana Xamar ay yimaadeen. Sidaa iyadoo loo kala shaqaysanaayo, hadhow haddii Puntland macnihii ay dhahaan: "Saaxiibayaal, naga baxa, tashada, 2 sanaan idin sugaynay," waana way qoran tahay hadda warqadda ya Warsangeli, xildhibaanada waa loo qoray already warqadda sida hadda aan kugu sheegayaa loo qoray in 30 xildhibaan lagu kordhiyo boosaska, macnihii Dhulbaanta la buuxiyo, madaxweyne ku-xigeenka macnihi Leelkasaan u malaynaya in la siin doono. Waxaasoo dhan way qorayiin. Waad arki doontaan maalmaha soo socdaa haddii muuqaalkeena aanu fashilinin. Ninka la yidhaahdo Siciid Deni, Warsangeli ninka laga noogsan yahay waa Warsangeli. Warsangeli Sowsanaag wax kama degana. SSC da la sheegaayo Sowsanaag qayb kama ahan. Warsangeli soo ma degana. Warsangeligiya wuxuu taagan yahay: "Welcome Siciid Cabdullaahi Deniyow, maxaan u sugnaa Dhulbaanta intaan ka badan? We cannot wait, ma sugi karno. Sidaa awgeed annagu Waxayna noo kordhi, 9 xildhibaan 9 noogu dar. Waaba loogu daray bab, warqadda waa loo qoray. Okay, jagooyinka sarsarana macnihii dhul Warsangeliga waa la siinaya, Dhulbahantaha booskiisi qayba ka mid ah. Marka haddii macnihii Dhulbahante Laasacaanood la isugu keeno dhanka Puntland, Xasanna dhulka uu la jaro, Somaliland iyaduna way soo haraati doontaa. Shakhsiyaadka ku jira uma aabayeeli doonaan, macnihii culays bay soo saari doonaan, cashuureed hadday tahay, hadday tahay maamul, hadday tahay. Hadhow marka Dhulbahante wuxuu isugu imaan doonaa iyadoo Ogaadeen ay isku dhaceen, Majeerteen ay isku dhaceen, macnihii Xasan Sheekh Maxamuudna dhulka uu la soo jaray iyo Hawiye. Beenta hadda macnihii ay u afuufayaan waa idin garab joogna waa beentood. Berri ka saadaba marka waxay doonayaan, ma arkayse, macnihii in Laascaanood la isugu keeno, markaas kadib iyagu ay isgoosgoostaan, wayna isdilayaan. Sooyaalkaa sheegaya mar haddii Bahar Same iyo Qayaad 1000 qofood ay iska dileen dagaal sokeeyo oo diyadooda Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan hadda ilaa hadda laga sugaayo, isdilkii iyagu ay isdileen, maslaxaddii la dhex dhigay, diyadii ay kala qaadanayeen ayay iska bixin kari waayeen. Majeerteen iyo waxaa hadda ka bixinaya oo lagu kala qoray Ogaadeen iyo Mareexaan. Yaa igu beenin karaa? Marka horta ma arkaysa macnihii siyaasadda Dhulbahante, hadday tahay Muqdisho, hadday tahay Garoowe, hadday tahay halka loo yaqaano Hargeysa, meeshaasay ku qotontaa. Waa been, lama aqoonsan. Waxaan noolayn ima nooleeyaan, wax noolna nololay iguma simaan buu yidhi ninkii hadda ka hor reer usoo martiyey oo rabay neefna in loo qalo, oo neefka inta macnihi la habaynayana macnihii uu rabay inuu kusii sugo cunto la siiyo sida bun iyo cambuulo iyo shaah. Wuxuu yidhi waxaan noolayna ima nooleeyaan, wax noolna nolol iguma simaan. Xasan Sheekh Maxamuud nimankan Hargeysuu u wadaa inuu ku cadaadiyo, Hargeysuu la shaqaynaya. Anigu runtaan kuu sheegaya waayahay, waxaana ka fahmi kartaa xitaa maxaabiistii Xamse Cabdi Barre Laasacaanood ka soo qaaday Xamaraa la keenay, markaas kadib Xamar baa Hargeysa geysay. Kuwii Garowe laga sii daayeyna si toosay Hargeysa uga dejiyeen. Taasi waa daliil kuugu filan. Marka colweytin inuu geliyo iyagoo colweytin ku jira, fiiriya shirka soo socda, warqadda si fiican ma u akhriseen? Shirka soo socda ayaa dhismaha Qaatumo lagu dhammaystirayaa ayuu ku qoray Xasan Sheekh Maxamuud warqadda. Macnaheeda ma taqaanaa? Macnihii shirka soo socda intaan la gaarin dowlad goboleed ma ahan. Shirkaasi marka loo fadhiisto loo dhan yahay, markaas kadib ayaa la rabaa dowlad. Wuu mashquuliyey, ma aragtaa? Wuxuu yidhi Jubbaland dhismeeda waa in lagu noqdaa, wasaaradda arrimaha gudaha waa inay kasoo tala bixisaa. Marka lagu leeyahay dhismaha Jubbaland haddaa lagu noqonaya, Raxaweynay dagaal gala waay. Laakiin Raxaweyn sidaas inay ku dagaal gasho ma rabo. Dhulka idinka waa leedihiin, laakiin milada Xasan inaad fulisaan, dhabarka la idinka toogto, macnihii xaggana duulaan intaa ku qaadaan, xabad idinka hor timaada, Xasanna gadaal idinka toogto oo ay isku milantaan sidii Aadan Yabaal iyo Coos Weyne, in ay idinku dhacda ma rabo. Raxaweyney iska ilaaliya. Lafta Gareen waa leader siyaasadda akhriya, turubka baandheeyey, waa uu fahmay. Been baa sheegaysaa buu yidhi. Marka macnihii in Jubbaland dhismaheeda waa lagu noqonayaa la yidhahdo, Jubbaland dhismaheeda marka lagu noqdo, Baydhabana waa lagu noqday. Haddaan kuu sheegaya, hadda ka horna meeshaan casharaan kugu siiyey, waxaan ku dhahay maamullo waxaa la rabaa in dib loogu noqdo la doonayo. Waxaa ka mid a maamulka Baydhabo, Shaxda Xasan iyo kan Kismaayo. Si loogu noqdona in laisku kiin baabi'iyo caqliga marka waa inaad ka shaqaysiisaan. Marka macnihii Jubbalandaa dib loogu noqonayaana xagga macnihii wuxuu furay fawdo. Sidoo kale macnihii Deni intuu kala heshiinayana shirka soo socda wuxuu rabaa inuu Deni la heshiiyo. Waa qasab ilaa iyo bisha toddobaad ama gogosha Garowe ama Kambaalay imaan colweytin inuu geliyo. Sina loogama maarmo Deni, kama maarmi karo internationally, internally. Adba waad og tahay doorashaa Soomaaliya gelaysaa, macnihii Puntland la-aanteed Farmaajaa geli kari lahaa. Farmaajo muu ka awood badan yahay oo dalka isku toosiyey oo ciidamo lahaa? Ma shaqaynayso. Marka sidaa awgeed riyo maalmeed waay. Marka colweytin inuu geliyuu rabaa. Marka colweytinkaasi nimankan inuu ku mashquuliyo, shirka soo socda ayaa lagu dhammaystirayaa dhismaha maamulka Qaatumo, dowlad goboleed buuxa. Inta marka shirkaasi uu qabsoomaayo, inta ka horeysuu rabaa Deni inuu la heshiiyo. Waayahay, Deni hadduu la heshiiyo maxaa dhacaya? Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku heshiin karaan Deni isaguna?
De dastuurkiiaan ka noqonaya inuu yidhahdo guddigii doorashadii aan diraya. Shuruudda Deni uu wata maxay tahay? Ma maal baa? Maya. Guddigii doorashada ka noqo. Maalintii 15 May sidaan wax kugu dhiibnay, macnihi sidaasaan ka bilaabaynaa, ma ogoshahay? Ha, okay. Xukuumaddan Xamse Cabdi Barre 11 bilood in, ma arkaysa, macnihii meesha laga saaro, Kambala looga soo dhiibay Xasan, wuu og yahay. Taasaa keentay in uu boobsiiyo xisbi dowlad goboleedyada oo dhan, gogoshii wadatashiga qaran inuu ku baabi'iyo xisbi, si adduunka uu u dhaho, ma arkayse, annagu kuwaan waa xalliyey labadaas qof, anoo musharax ah anaa la fadhiisanayo. Tiina Lafta Gareenaa lugta ku dhuftay. Waa kan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu yidhi, macnihii waa xisbi hal dhinac u raran, waa xisbi lagu burburinaayo madasha wadatashiga qaran. Madashii wadatashiga qaran burburinteedana Lafta Gareen baa diiday in lagu burburiyo xisbiga oo maanta Baydhabo ka degay. Marka ma diidan tahay berri ka saa dambe in macnihii iyadoo call waiting lagu haayo Majeerteen, waxaan dhihi lahaa Dhulbahante, iyagoo call waiting lagu haayo, shirka soo socda ayaa maamulkiini dhismihiisii si buuxda loogu dhammaystirayaa, iyadoo la yidhi call waitingkaas iyagoo ku jira? Ilaan maogta hadda dowlad goboleed baa tihiin buuxda. Xasan ma feermaynin. Waxaa lagu qoray warqadda, shirka soo socda ayaa dhismaha qaab dhismeedka lagu dhammaystiri doonaa, waayo waa qabya hadda sooman. Okay, qabyadaasi iyadoo ay taagan tahay, shirkiina aan la gaarin, haddii Siciidan iyo Xasan ay heshiiyaan, ama faranjiga ha isku qasbo ama iyagu iskooda ha u heshiiyaan, oo Xasan tabarta ha u run sheegto oo waxaan shuruudda, ma arkaysa, macnihii ha ka noqdo oo dastuurkan waan bedelay uu leeyahay, Deni siduu rabay hadduu ku noqdo, Deni iyo Xasan ay sor fadhiistaan, Qaatuma ma waxay ku doodi kartaa dowlad goboleedaan nahay? Maya, kuma doodi karto. Wallahi anaa u ron Qaatuma, runtaan u sheegaya. Dowlad goboleed lo ma dhammaystirna, ma qornahe hadda. Macnihii hadda dhismihiiaa wadaa waaye. Shirkii iyadoon la gaarin, haddii heshiis Garoowe iyo Villa Soomaaliya uu dhaco, Xasan muxuu iska soo jari doonaa? Marka wuxuu iska soo jari doonaa, ma arkayse, macnihii shuruuddii weli ma aydan dhammaystirin, soo dhammaystiraa ku filan. Soo dhammaystira haddii la dhaho, xaggee ka soo dhammaystirayaan? Xaggee ka soo dhammaystiraya? Ask you.